Waxaan u mahadnaqayaa hablaha magaalada Boorame iyo dhallinyarada guud ahaan hoolka fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan doonayaa shayga ugu mudane qof dhintay wixii loo tari karaa waa in faatixada loo maro. Ha loo duceeya Abwaan Qiiq, ha loo duceeyo inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan rabaa hees ka mida heesaha hanka dhisa ama geeraar ka mida inaan kelmada ka xuso oo yaraanteediiaan hooyadaiyo ka maqli jiray. Wuxuu ahaa: abbaatuudsiga abbaanu lahayn, araarsiga sare abbaanu lahayn, abbaanduulaha abbaanu lahayn. Waxaan u malaynayaa baryahan dambe hooyooyinkii way wada yaryaraadeenoo meelaha kama maqlo. Abwaan Qiiq wuxuu ahaa abwaan intaan anigu ka aqaanay jecel sarraynta. Wuxuu ahaa abwaan jecel, wuxuu ahaa abwaan jecel cadaaladda jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa abwaan neceb isla weynida. Dhowr maanso ama dhowr jeer isagoo hadlaya oo aan dhegaystay, astaamaha caynkaasuu necbaa. Qofka astaamaha caynkaa necebina waa ehlujanna ayaan u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Aan is dhegaysano. Anigu xildhibaannimada waxaan u doontay inaan dharaartaad faraxsantihiin dhinaciinna ahaado. Maalintay laydin dhaco ama laydin dhibana inaan dhinaciinna ahaadaan u doontay. Waxaan filayaa inay tahay sarrayntaan jecelay sida abwaanka, cadaaladaan jecelay sida abwaanka, sinaantaan jecelay sida abwaanka. Ma jecli, ma jecli inaad qayrka aad ka hoosayso, ma jecli idinku inaanad qayrkii ka hoosaysaan, ma jecli. Madasha Facebooka ee dadku ku xidhiidhaan, Maxamed Abiib waxaa igu xidhan gaabsiga maqan. Waxaan ka soo qaatay gabayga Hadraawi ee Gudgudo la yidhaahdo: jeeraan gaala baxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku taga meelo giryaada, gaaliyo islaamkaba ilaa laygu gacan qaado, gaaliyo islaamkaba bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, ilaa taydu wada gaadho. Gaabsiga ma aqaana bay kusoo gabagabowsaan filayaa in baa iga maqan. Gabaygan uu abwaankani tiriye, abwaankeennii Allah u naxariistee Abwaan Qiiq, waxaa ku jirta: qushi hadalka uma rido, weligay qof la midoon qalbigayga dhaawicin, qalad anigu kuma daya ku jirta. Qof qiimale oo sharaf leh unbaa intaa garanaya. Waxaa ka mid oo la yaabay, wuxuu leeyahay: waxba qiil ha ii bixin, qudh hadday ku gu'iyo qoorta layga jarayana, magacaygu waa Qiiq, nin qarsooma maba ihi, qalinkaygu waa eed lagu qoro halkii mudan. Kursiga aad fadhido haddaad dadka ugu hiilin weyda inay cadaalad helaan, kursi maaha, waad ku cadaabgelaysaa. Cilmigaad baratay haddaanad cadaaladda ugu hiilin, waad ku cadaabgalaysaa. Xoogga dhallinyaranimada haddaydaan wax wanaagsan ku soo dhicin, waa laydin weydiin doonaa aakhiro, waa laydin weydiin doonaa yowma alqiyaama. Waayo, kuwii sixiroolayaasha ahaa ee Nebi Muuse caadigiisii noolaa, qaarkoodii caqliga lahaa jannay ku galeen sixirkoogii. Markii la isjarribay ee Nebi Muuse iyagu ay isku nin walba burhaantiisii la yimiday, sixirkoogii jannay ku galeen. Waxaan rajaynayaa walaalkeen Abwaan Qiiq inuu cadaaladdiisii uu doonayey iyo sarrayntii uu doonayey inuu jannada ku galaan u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Mar dhoweytoole waxaa Xildhibaan Maxamed Khadar saaxiibkay uu xusay, horta magaalada Boorama ma weydo nin Koonfurta Hargeysa laga doortay oo reer Boorama garab istaagsan. Golihii hore waxaa ku jiray Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, aad buu u taageersanaa reer Boorame iyo arrimahooga. Haddana booskaa waxaa soo buuxiyey Xildhibaan Maxamed Khadar baa soo buuxiyey. Markaad meelaha timaadaan Hargeysa, haddaa annagana weydaan qoladeedii Boorame, Xildhibaan Maxamed Khadar mee baa odhanaysaan. Waa inaad halkuu joogo ku qabataan. Waxaan rabaa laba point inaan dul istaago. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Marka ugu horraysa waxaan doonayaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbi, hada adcafu min aliimaan. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayay Ceerigaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma la. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arkin berri toole idinkoo qaarkii saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay yimiday saaxiibkay baa yimidaye, beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose.